Marka hore waxaan salaan sharaf leh oo diiran oo caafimaad qabta u jeedinayaa bulshada meesha tan ka soo qayb gasha, madasha soo camirtay. Waxaana ugu horeeya musharaxa maayarka degmada Garoowe, degmadaasoo ku taal caasimadda Puntland ee gobolka Nugaal, Cabdifataax Muuse Weheliye. Ma gabadhi weriye ahayd bay walaala yihiin. Midda kale, sida Cabdinaasir haddaan u hadlo, magaca Weheliye la yidhaahdo walaalaheen baa la baxa, laakiin innaga Weheliye iyo Jimcaale iyo Xaayow iyo Calasow iyo wayna ku yar yihiin. Halkii malyan baa nin laga helaa, ninkii buu noqday. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa gacmo furan iyo qalbi caafimaad qaba. Waanu arkaynay oo isaguna si fiican buu u hadlay, waa kala dhigdhigay, wixiise waa soo diyaarsaday. Waa nin aftahana, qofka aftahankahayna waa fiican yahay oo hadhow buu dee aftahanimadiisa ummadda ku kala wada. Dhallinyaraduna nimay jeceshahay oo aada u soo dhoweynayso ayuu iigu muuqday. Anigoo ku hadlaaya odayaasha gobolka Nugaal ama odayaasha Puntland ama odayaasha Soomaaliyeed oo cuqaasha afkooda, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, Cabdifataaxow. Xilkaasna waxaanu leenahay, hadduu khayr kuu yahay Ilaahay kuma seejiye, horay ha kuugu magacaabo. Hadduusan khayr kuu ahayna wax dhaama Allah ku siiyo. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi Soomaalida hadbii hadalka kii ku dambeeya baan waxayse waagii hore qaansada iyo leebka la qaadan jiray oo dhaqankii hore la soo maray, qaansadaada iyo leebka ma isugu dartaa baa idhahdaa buu yidhi. Ninkaasu siduu u hadlay wuxuu kala dhigdhigay, dhallinyaradu markhaantiga ugu furtay, raggii dambe aftahamada lahaa ee iyaguna ugu taageereen khudbadaha wanaagsan. Mar baan waxaan is idhi haddaad codka u hayn lahaa haddeeraan meesha ku dooran lahaa horta. Waxaa jirta wixii ay u baahnayd Puntland ama magaaladu ama degmadu oo la qaban lahaa buu kala dhigdhigay. Waxay la tahay degmada raggii hore waxna u soo qabtay, wax badan oo hadda inaan ku sheegayna waa dhiman yihiin. Waxaanse leeyahay Ilaahay baa horta dabeecadda iyo qalbiga iyo iimaanka iyo aftahamada iyo culayska bixiya. Waxaanu leenahay maayarada kii soo baxa yuu noqon maayir xanaaq badan oo ummaddu goortay la hadasho ku dhegdhega sida jinac hore baanu arag. Waxaanu leenahay yuu noqon maayir intuu 100 nin oo staffa kaxaysta. Waa maayir, waa leader degmada loo doortay oo duqi magaalada. Goortii lala hadla yidhahdo ninna hay soo daynin, waxaad la doonaysaa adigoo odag iyo agoomo dayacan, barakacayaal, dad liita, sirqooyin, kuwa buka, waxyaalo ummaddu u jilicsantahay adigoo la doonaya baa lagu odhanayaa yaan lay soo dayn. Waxaasoo kalena wax ha laga feeyigaa baanu leenahay ninkii degmada u soo baxa ama waddanka oo dhan baanu leenahay. Cabdifataaxow, anigoo afkii odayaasha ku hadlaya, soo dhawow baanu ku leenahay. Xusbiga Sincad baad ka tartamaysaa. Xilku hadduu khayr kuu yahay Allaha kugu guuleeyo. Kolley waxaan u malayn markii hore waxaan niyadda gashaday dhaaxaajir baan ahay, in badan baan dowlad dhex joogayo, ninku macallin buu ahaan jiray baan. Dadkii aqoonta lahaayoo jaamacadaha ka baxay ama ardaydii wax ku oolka ahayd oo maalin ifka lahayd ayaa u soo xaadirtay oo meesha soo buuxisay. Markaasaa waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray maamulaha dugsiga sare buu ahaan jiray, secondariga buu soo maray, soo maaha? Markaa sidaasaan ku fekeray, halkana waa laga caddeeyey. Waxaanu leenahay waxa aad sheegtay oo dhan oo dalku u baahan yahay, oo degmadu u baahan tahay, oo Garowe u baahan tahay, oo Puntland u baahan tahay, haddii aad ku guulaysato duqyaasha kale oo magaalooyin kalena waa kaaga dayan doonaaye. Ka dhabay haddaanu ku dooranno oo sidaa aad caawa u sharaxday baa lagaa sugayaa. Allahna ku guulay, Allah ku barakeeyaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.